Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee Sahanka Nolosha. Xalqadeennii hore waxaannu ku aragnay Mooge oo ka argagaxsan in maxaabiistii xabsiga ka baxsatay ay maamulka Daaqsan soo qabtaan oo ay soo bandhigaan. Waxaan sidoo kale aragnay Hibo iyo Xasan oo codsanaya inay qortaan saraakiil cusub oo ka mid ah ilaalada xeebaha. La soco.
Hala aamuso fadlan dhammaan ciidanka. Hala aamuso fadlan dhammaan ciidanka.
Wanaagsan dhammaan saraakiisha ciidanka ee halkan ku sugan.
Subax wanaagsan.
Waxaan idiin sheegayaa in ciidankii cusbaa ee imtixaanka laga qaaday ay natiijadoodii soo baxday. Kuwii guulaystay waan ku dhawaaqi doonaa.
Hala aamuso, hala aamuso fadlan.
Waxaa ilaa hadda guulaystay Samsam, Colaad iyo Saabir.
Aamusa. Waxaan leeyahay Zamzam, Colaad, Saabir, ku soo dhowaada ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan.
Maanta waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ma garan kartaan?
Maya, noo sheeg.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo gabadha Samsam oo ah gabadha keliya ee maanta soo qoratay codsiga ciidanka, haddana dhammaystirtay shuruudihii shaqaalaha oo dhan. Soo wax lagu farxo maaha arrintaasi?
Haa, waa sax.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye Colaad, ii warran.
Mudane Xasan, aad ayaan kaaga mahad celinayaa fursadda aad ii siisay inaan maanta ku guulaysto inaan ku biiro ciidanka ilaalada xeebaha. Muddo ayaan ku taamayay arrinkaas.
Adigaa mudan, waa waajib in gacan lagu siiyo, Colaad.
Laakiin waxaan la yaabanahay niyaho gabadhan Samsam ah.
Sabab maxaad ula yaaban tahay? Ii sheegaan ogaadee.
Niyow, sax ma tahay inay Samsam kusoo qaldantay shaqadii ragga looga baahnaa oo iyadoo gabar ay kusoo iratay inay ciidan kusoo biirto?
Saad mooday ma aha, Colaad.
Oo maxaa ka wada hadalkaas?
Su'aashaada waan maqlay, Colaad, ee anigaa xaqiiqda kuu sheegaya sida ay wax yihiin.
Haye, ii sheekee, soo soco.
Samsam waa muwaadinad, waxayna xaq u leedahay sida adiguba aad xaq ugu leedahay inaad ciidanka ku soo biirto haddii ay buuxisay shuruudihii imtixaanka oo dhan.
Waan gartay, haye.
Shakhsiyaadka imtixaanka laga qaaday guud ahaan, Samsam waxay noqotay qofkii ugu buundooyinka iyo dhibcaha badnaa. Marka ma jiraan wax ka hor istaagi kara inay ciidanka ilaalada xeebaha ku soo biirto, waana u hambalyaynayaa.
Waa sax, ayada ayaa idinkugu buundo badnayd dhammaantiin. Waa xaqiiqtaas, Hibana waa runteed.
Gabadha Samsam ah waxaan ka baqayaa inay taliye ku noqoto mustaqbalka. Niyoo taliye ku noqon doontaa umaleynaa.
Ha la aamuso, joojiya qosolka bes.
Ha la aamuso, qof kasta hawshiisa ha qabsado.
Warhaye Mooge, maxaad haysaa saaxiib macaane? Adigaan kaa warsugaya, waad ogtahay, bal ii waran.
War anaa kuu haya, wax dheef leh Allah kuu haya saaxib.
Waa gartay, waan kugu ogaa saaxiib macaane raganimadaas, ee ii waran, nin culus ayaa tahay, anigaa hubataa.
Wax kalood iga filaysay miyaa jirta aan ahayn howlgalkeenna wareejintiisa waxyaalo ku saabsan?
Saaxiib macaane, wax arrinkaas nooga weynaa oo nooga muhiimsanaa miyaaba jirayba baryahan?
Adeerow, anigu nin kaftamaahi. Waxaan kuu hayaa war farxad leh oo aad aad ugu qaboobi doontid maanta.
Waaw, warkaas waa cad yahay, ee ii waran saaxiib Mooge. Waxaan kaa filayey war habboon oo iqanciya, bal soo daa warkaaga.
Waxaana soo gaaray shixnaddii hubka ahayd ee ugu dambaysay, waxaana si qarsoodiya ugu wareejiyey deegaanka Carracad. Wax ka warhaya oo i arkay oo arrinkaas ogna ma jiraan aniga ka ahayn.
Aad ayaan kuu fahmay saaxiib macaane, maxaad samayseen kadib markaa?
Markuu xaalku sidaanoo kale yahay waa in maskax la adeegsadaa oo la fakaraa, ilayn rag buu Ilaahay naga dhigay.
Arrinkan aad ayaan u xiisaynayaa, warkaaga waanba sugi la'ahay. Hadalkaaga gunaanadkiisa iyo biyodhiciisa ayaan dhararayaa saaxiib macaane.
Maadaama howlgal uu jiro Ciidamada ammaankuna ay meel kasta joogaan ayaan xeelad isticmaalay.
Sidee wax yeesheen saaxiib macaana? Nin la yaab leh ayaadba tahay.
Waxaan sameeyey hubkii waxaan ku cabbeeyey gaari kuwa xamuulka ah oo khudaar u siday deegaanka Carracad, si aanay ciidamada ammaanku u arkin arrinkaas ama aanay u fahmin hubka, ileen meel kasta iyagaa taagan.
Mooge, shaqo wanaagsan ayaad qabatay saaxiib macaane. Aad ayaan ugu faraxsanahay howlgalkaas aad samaysay. Awalba nin aan huba ayaa ii maqnaa Mooge. Nin culus ayaad tahay runtii saaxiib, aad badna u mahadsan tahay.
Adigaa mudan Tima Jira, madaxa burcadbadeedkow.
Anigana war kale oo farxad leh ayaan ku hayaa Mooge. Iskamana aanan jiifin aniga. Howl ayaan ku jiray maalmahan oo dhan, howl culus weliba.
Kow, adigaaba war ii haya. Ii sheeg farxaddaas aan kula qaybsadee.
Waxaan ku hayaa inaan mar dhow gacanta ku soo dhigi doono raggii maxaabiista ahaa ee xabsiga ka baxsaday. Xogtaas ayaan ku hayaa oo aan kuu sheegayaa saaxiib.
Waa wareey, shaqo culus ayaad qabatay saaxiib. Ma filaynin middaas inay kuu suuragelayso. Anugu waxaan islahaa waa iska hadlayaa Tima Jira, xamaasad unbaa hayso unbaan islahaa mooyaane, maba isdhihinba shaqadaas buu qaban karaa.
Niyahow, waxaan kuu sheegayaa raggu saddex ayay ahaayeen maxaabiista ah ee baxsaday. Hadda waxaan aaminsanahay inay kala hareen.
Ragga waa daba gashay miyaa?
Waxaan kuu sheegayaa in ninkii joofla ahaa uu ka haray raggii ay soo wada baxsadeen.
Raggii kalena ka warran iyaga xaalkooda, halkeebay ku dambeeyeen? Iyagana ma lala'yahay?
Saaxiib, aniga war qabyo ah weligay kuuma keenin, kuumana keenayo, laygamana baran arrinkaa. Warka meel ayaan kaa soo saaraya oo aan uga soo harayaa.
Waa sax saaxiib, waan kugu aqaanaa dabeecaddaas.
Labada kale ee baxsaday waxay doonayaan inay u baxsadaan dhankaa iyo Muqdisho. Warkaasina ku noqosho ma leh. Waa la hubaa saaxiib macaane, ma i garatay?
Waan gartay warkaaga Tima Jira.
Kuwaas gacanta ayaan ku soo dhigayaa saaxiib macaane, ka warwar la'aaw, sida ugu dhaqsiyaa badan iga fakan maayaan.
Libaaxnimadaas waa kugu ogaa Tima Jilacow.
Mooge, saaxiib macaane, aad waxaan ugu kalsoonahay in mar dhow aan soo qabqaban doono raggaas. Ha ka cabsan, iyaga ayaan weli ku raad joogaa. Habeen iyo maalinna waadna arki doontaa goordhow anigoo gacanta ku soo dhigay.
Waan aaminsanahay saaxiib inaad samaynayso intaad ii sheegtay.
Saaxiib, inakeena aan soo wada qadayni.
Nabad nabad, waa runtahay.
Barqo wanaagsan dhammaan taliyaasha ciidanka.
Wanaagsan taliye.
Maanta si fiican ma loo shaahay? Maanta kulankeenna iyo wada shaahaynteenna waa iska caadi. Yaa naga maqan? Ma dhannahay horta saraakiisha? Dhammaantood ma wada joogaan?
Taliya, wax naga maqan ma jiraan, waa dhanha dhammaantayada.
Waayahay, waxaan rabaa inaad maanta ka fakartaan sababta ciidanka ilaalada xeebuhu muhiim u yihiin iyo weliba doorka kaga aadan la dagaalanka dembiyada, falalka aan habboonayn. Taas ayaan doonayaa inaad dib u eegtaan oo maskaxdiinna ka shaqaysiisaan waxay idinla tahay. Qof kasta ha soo dhowaado, fikirkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrintan ha soo gudbiyo si aan u gaarno xalka kama dambaysta ah arrintan dhibaatada ku ah shacabka deegaankeenna.
Taliya Xasan, aniga waxaan aqoon u leeyahay kalluumaysiga sharci darrada ah, dhibaatada ay keentana. Waxaan ogsoonahay inay saaxiibaday qaar ka mid ah ay ilaa iyo hadda arrintaasi shaqala'aan u yihiin, oo weliba ay magaalada Daaqsan iska dhex socdaan ayagoo shaqala'aan ah.
Waan gartay. Haye.
Arrintaasina waxay ka dhalatay shaqala'aanta soo wajahday dhallinyaro badan oo reer Daaqsan ah. Welina way jirtaa dhibaatadaas oo dad fara badan oo annaga naga mid ah ayaa iska socda magaalada ayagoo shaqala'aan ah.
Waan gartay Saabir, waa runtaa hadalkaadu. Waxa dhibaatada ugu weyn dadkeenna u keenaya waa kalluumaysiga sharci darrada ah, taas oo dhibaato weyn u keentay shacabka ku dhaqan deegaanka Daaqsan.
Anigu waxaan ka mid ahay kalluumaysatada Daaqsan, sidaa daraaddeed wax iga qarsoon ma jiraan taliya, oo waan la socdaa wax kasta.
Saabir, sideed ku ogaatay xogta aad ka sheekaynayso adiga? Adigu wiil yar ayaa tahay. Qof da'daada oo kalea way ku adag tahay inuu helo xog noocan oo kalea. Adiga bal ifaansii sida aad ku ogaatay xogtan. Saabir, soo dhowow.
Mudane, aniga sababta aan u doonayo inaan uga mid noqdo ciidamada ilaalada xeebaha ayaaba taas ah, waana sababta aan u go'aansaday inaan ku biiro ciidanka.
Waan gartay Saabir taasi. Runtii waxaa tahay wiil ku dayasho mudan, waana ku faraxsanahay inaad ka mid noqoto oo weliba aad ku biirto ciidanka ilaalada xeebaha Daaqsan oo maalin kasta u taagan siday uga hortegi lahaayeen kalluumaysiga sharci darrada iyo dhibaatooyinka kale ee xeebaheenna ka jira.
Waana runtii arrin bogaadin mudan, waana ku faraxsanahay inaad warkaa ii sheegto inaad ka mid noqonayso ciidanka ilaalada xeebaha.
Tan kale, dhibaatada ka jirta deegaanka daaqsan waxaa ogaan karaa qof ku dhex shaqeeyey bulshada gudaheeda oo iyaga ka mid ah, sida kalluumaysatada oo kale.
Waan fahmay Saabir, hadalkaaga runtii aad ayuu iga dhaadhacay hadalkaada, waana arrin xaqiiqa. Waxaana kaa dareemayaa inaad tahay wiil yar oo xog ogaal u ah dhibaatooyinka ka jira deegaanka daaqsan, aadna ula socda. Waana kaaga mahad celinayaa runtii in xogtan aad iyo aadka muhiimku ah aad ii soo gudbiso oo aad ila wadaagto, waana ku mahadsan tahay.
Waxaan kaloo aaminsanahay aniga in ciidamada ilaalada xeebaha ay buuxin karaan doorka kaga aadan u shaqaynta bulshada dhinaca ammaanka iyo dhan kastoo ay baahi ka jirto.
Waan gartay Saabirtaasi runtii waa arrin xaqiiqa ah. Haddii ciidankeenna aan dhisno oo aan qalabeenno, waxay awood u yeelan doonaan in ay si buuxdo gacanta ugu dhigaan una ilaaliyaan ammaanka xeebaha daaqsan, oo runtii dhibaatooyin aad u badan ay ka jiraan, bulshadana maalin kasta cabasho ay nooga soo gudbiso.
Su'aal kale miyaad ii weydiinaysaa, taliya Xasan?
Maya Saabir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinayaa runtii.
Adigaa mudan, taliya.
Waxaan idiin sheegayaa ciidankiinna cusub, waxaa loo baahan yahay inaad hadhow tagtaan barxadda xerada sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana aad samaysaan jimicsi, waayo jimicsigu wuxuu muhiim u yahay tababarka ciidanka. Idinkana maadaama aad ciidanka ku cusub tihiin oo aad dhowaan ku soo biirteen, waxaa loo baahan yahay inaad xaadirtaan xilliyada jimicsiga iyo sidoo kale tababarrada la siinaya ciidanka. Dadka aan la hadlayo waxaa waaye ciidanka cusub ee hadda ku soo biiray ciidanka, ee ma i garateen? Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, wax wanaagsanna waan idinka filayaa.
Samsamey, adiga runtii aqoon ayaad ii leedahay, waxaana tahay weliba qof wax soo baratay, laakiin jimicsiga iyo shaqadan waa arrin aad u culus. Waxaan u malaynayaa inay kugu adkaan doonto.
Gabdha, maxaa idinka iibiyaa maanta? Bal soo dhowaada oo wax iibsada.
Maxaad naga iibisaa magaaladii daaqsan? Wax walba cirkay isku shareereen oo wax la iibsan kara maba laha.
Xaawakiin, waa runtaa, wax kasta qaali ayay noqdeen. Magaaladii miyaa laga guurayaa? Waaba yaabannahay.
Daaqsan masaana u dambaysay? Wallee waxbaa soo socda, xaaladdeena caadi ma aha.
Wax aan daaqsan horay uga dhicin ayaannu toddobaadyadii lasoo dhaafay aragnay, Xaawakiine.
Waxba waxbaa ka darane, kalluunkii baddeenna laga soo jallaabeynaya ayaaba ugu daran siduu qaali u noqday. Marka halkeen ka aadnaa daaqsan?
Waxaan idiin sheegay marka hore, waxa weeye qiimaha kalluunka inuu kor u kaco uu cirka isku shareero ama uu qaaliyoobo, waxaa sabab u ah kalluunka ayaa la la'yahay oo la weysan yahay baryahan. Taasaa sabab u ah oo gabaabsi ayuu noqday kalluunka. Marka taasi ayaa keentay inuu kalluunka qaaloobo oo cirka isku shareero, oo wax kaloo jira taasi ma jiraan. Marna badeecaddu marna way qaaliyoodaa, marna way raqiistaa, laakiin xaaladdan waa xaalad adag.
Allah, waa yaab. Annagoo meel xeebaa degan ayuu kalluunkii gabaabsi noqday. Soo wax lala yaabo ma aha taas. Adduun wax walba waad ku arkaysaa intaad joogto.
See ku dhici kartaa in kalluunkana lagu qaaliyeeyo annagoo baddan baaxadda leh deggan? Waxaasi caqli ma aha.
Gabdha, waxaa jira waxyaalo badan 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 oo idinka aadan ogeyn oo ka jira deegaankan, marka taasaadan ka warqabin idinku.
Oo waa maxay waxa aad ka hadlaysay jira? Annagaad waxaad doonto noo sheegaysaan. Ganacsatada in wax walba ay qaaliyeeyaan waaba hawshooda.
Waxaan idiin sheegayaa in kalluumaysatadii deegaankan ee kalluunka noo keeni jirtay ay dhibaato soo wajahday baryahan dambe. Haddaba taas idinku war miyaad u haysan oo ma ka war haysan? Waa iska hadlaysaane, qofka wargalka ayaa wax la weydiiya, maana layskama hadlo. Gabdhaha waan ku aqaan dumarka sheekadaas oo kale.
Maxay tahay dhibaatada aad ka hadlayso? Awalba waa ay keeni jireen kalluunkee. Waa ku sidee? Caadi iska dhig, adeerow.
Bal noo sheeg, aan ku maqalnay, adaaba war hayeen.
Kalluumaysatadii caqabado ayay la kulmaan baryahan dhinacii jillaabashada kalluunka, waayo maraakiib badan oo waaweyn ayaa baddii ee dhex jooga oo gacanta ku haya xeebaha daaqsan oo dhan. Maraakiibtaas aawadeed ayay kalluumaysatada u kalluumaysan weyday oo kalluunka u yaraaday, oo taasina waxay keentay in kalluunkii daaqsan laga cunayay uu qaaliyoobo, ama daaqsan iyo hareeraheeda sida Caracad iyo meelaha la midka kalluunka la geynayay saas ayuu u qaaliyoobay oo kalluunka aan u weyn annagu.
Oo hadda waxaad leedahay kalluumaysatadii cadaadiskaas ayaa saaran.
Ee haa, arrintaas waa wax jira. Soo hubiya, magaaladu waa magaaladiinni. Idinka anigu been idiin sheegi maayo. Wixii jira ayaad idinkuna idiin sheegaya oo idinla wadaagaya. Marka war jiraaba cakaaro iman, magaalada gala oo soo ogaada oo dadka soo waraysa.
Haddii ay jirto sidaad sheegayso, waa waxaan loo dulqaadan karin oo dhibaato nagu ah haddaan nahay reer daaqsan. Mana yeelayno, waa inaan ka dhidhinnaa arrintaa iyada ah.
Haa, wax loo dul qaadan kara maaha abbaayo. Waaba yaabanaa. Aniga waxaan islahaa salaadu xaggee iska qaban la'dahay.
Run ahaantii sidaas ayay wax u jiraan gabdhow. Haddaad ka aamusaysaan iyo haddii aad ka hadlaysaan iyo haddii kaleba idinkaydin jidhaa.
Taasi waa cadaalad darro, mana la iska yeelayo. Waxa ballan ah haddii ayba jirto inaan tallaabo ka qaadno arrintan dhibaatada leh ee na soo wajahday.
Waa sax, ma cid kale oo aan ku halaynayno ayaa jirta? Deegaanku waa deegaankeenna, ma yeelayno taasi. Oo Xaawakiinay, ma la yaaban tahay xaaladdu siday isku beddeshay iyo sheekadan kalluunka ee maalinba maalinta ka dambaysa is sii beddelaysa?
Aad iyo aad baan uga yaabanahay Aaminaay. Waxaan lay sii yaabanahay innagoo bad haysana, badda baaxaddaa leh, inaan kalluunkeenna ka qatannahay uu qaali nagu yahay weliba. Waa wax lala yaabo.
Haa, kalluunkii balliballiga ahaan jiray ee meel walba la dhihi jiray bal maanta iibsada iibsada, oo annagu aan dhihi jirnay maalmaha qaar ah waxyaabo kale iibsano, maanta waaba la'nahay waxna lagu baryaba.
Arrintan waa arrin lala yaabo. Seen kalluun u weynay? Teeda kale, maraakiibta sharci darrada baddeenna uga ugaadhsanaysa talow waayo. Innagu waxa keliyaynu ku badbaadnay, Aaminaay, waxa weeyaan kalluunkeennaa jaban iyo inaynu ku barwaaqaysnayn intan.
Waa run, arrinta jirta ayaa waxa ay tahay haddii aan maanta ka aamusno in daaqsan kalluunkeeda uu sii yaraanayo oo la weynayo, waxyaabo kale oo waxaa jiri doona aanaan waxba ka qaban karin.
Waa runtaa Aaminaayo, haddaynan arrintan aanan la kaashan dadka guddida ee magaaladan ka taliya iyo madaxdeeda iyo booliiskeeda, waa mid aad iyo aad u dhibaato badan. Dadkeenna baahan een awoodin waxba ayaaba ku dhibaatoobaya arrintan.
Waa sax, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan galnaa hawshaas.
Taasi waa arrin inagu waajiba. Arrintaa iyada ah waynaynu ka dhidhinnaa, aynu dabagalnaa siayn arrinta wax uga qaban lahayn. Waa inaynu haddaynu nahay Aamina iyo Xaawakiin arrintan u gudagalnaa saa ugu dhaqsaha badanna.
Waa sax, ina mari hadda. Qofkaasi sow Hibo ma aha? U yeer.
Haa, waa Hibo. Hiboy!
Ciidankii awey? Waana kan taliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego jadwalka aad ku shaqayn doontaan hadda kadib, maadaama la joogo xilligii aan idiin sheegi lahaa hawshiinna ama waxa aad qabanaysaan. May garateen? Jadwalkan ayaannu qoraynaa. Meeshan waa hawl ciidan, ma aha shaqo caadi oo laydiin qoray. Ciidanku waa ka duwan yahay shaqooyinka caadiga. May garateen? Jadwalka aan maanta wada qoranno ayaan ku wada shaqayn doonnaa dhammaantiin. Intaas waan isla afgarannay ayaan filayaa. Ciidanka cusub ee hadda la qoray waan idiin hambalyaynayaa marka koowaad, maadaama xilligan la soo gaaray gebagabadii tababarkiinna iyo sida hufan aad u qaadateen tababarka. Hambalyo. Waxaan idin weydiinayaa, aaway Zamzam? Ugama jeedo ciidanka dhexdiisa. Maanta intay aaday?
Taliya Xasan, Samsam waxa ay la daalaadhacaysaa sidii ay uga gudbi lahayd tababarka adag ee ciidamada.
Maxaad ka waddaa hadalkaasi, Colaadow?
Waxaan ka wadaa tababarku ma aha mid sahlan. Samsamna waa gabar, sidaa ayaan ka wadaa taliya, wax kale oo dhibaato ahna ma jiraan.
Waan gartay hadalkaada halka uu jeedo. Waa gabar ayaad ka waddaa, tababarka ayaana ku adag.
Taliye, gabdhaha guryaha oo keliya shaqadooda ayay ku wanaagsan yihiin oo ay aad u yaqaanaan islamarkaana ay maarayn karaan. Laakiin howlaha ragga looga bartay oo ay ka mid tahay tababarka iyo kuwa ad adag aad bay ugu adkaanaysaa inay oo weliba waxay kala kulmayaan dhibaato.
Waa sida ay adiga kula tahay, soomaha Colad?
Haa taliye, tan kale gabar ciidan qoratay amaba ka shaqaynaysa deegaanka tan iyo intaan jiray weligay ma arkin. Gabdhaha waxaa keliya ay u joogeen waxay tahay in la guursado oo guriga ninkeeda amaba ka reerkooda ay ka shaqayso.
Adiga hadda fikirkaas ayaa qabtaa miya?
Dad badan ayaa fikirkaasi ila qabo oo weliba deegaanka ku nool oo la yaabaya markay arkaan gabar Ciidan qoratay oo ka howlgalaysa deegaanka.
Fikirkaasi sax maha, Colaad. Gabdhuhu howlaha ciidanka doorkooda ayay ka qaadan karaan. Hana ku fikirin waxaas oo kale. Habluhu waxay u baahan yihiin in la dhiirogeliyo, maaha in la niyad jebiyo.
Taliya, weliba aan kugu daro, waxaa jirtay mahmaah, ma xasuusto, waxay ahayd gabar god.
Waxaad sheegaysaa maamaadii ahayd gabar godha kaaga jirto ama gunti rageed. Waxaasi ma jiraan. Gabdhuhu meel kasta ayay hadda ka shaqayn karaan. Sidaas la soco.
Waa garta.
Taliya, xagga iyo tababarka ayaan ku laabanayaa.
Waa yahay, Saabir.
Samsam, tababarka meel fiican ayaad maraysaa. Heer sare ayaa tahay baay. Soco, waxyar ayaa kuu dhiman. Soo soco, Samsam.
Waad mahadsan tahay, Abuwa Saabir. Waan wadaaya ilaa aan ka quusto oo aan meel oga soo haro. Ha ka baqin, walaal.
Soo soco, waxyar ayaa kuu haray. Qof adag ayaa tahay. Barnaabo, xariiqadu way kuu dhowdahay. Soo soco, way kuu dhowdahay, waa kan. Soo soco, soo soco, soo soco. Waxyar ayaa ku dhiman, haa. Waa dhowdahay, soo soco. Haa, heer sare, waad dhammaysay xariiqadii. Waad soo gaartay, maasha Allah. Qof adag ayaa tahay, soo kuma dhihin Zamzam. Soo soco, wax yarna soo marka hadda.
Mahadsanid walaalkay Saabir.
Adigaa mudan, abaay Samsam.
Saabir, waan ku arkayey, wax fiican ayaad samaysay.
Waa maxay, taliya?
Waxaan kaaga mahadcelinayaa sidaad u caawisay iyo laabashada aad u laabatay gabadha aad la shaqaysaan ee Zamzam. Aad ayaad u dhiirigelisay ilaa ay gaartay dhammaadka xariiqda tababarka.
Waa waajib, taliye, waayo hal doon ayaan wada saarannahay dhammaanteen. Marka waa qasab inaan caawiyo. Iyaduba way caawin lahayd, way dhiirigelin lahayd haddii aan joogi lahaa booska iyada hadda ay joogto.
Waxaan idin xusuusinayaa ciidanka dhammaan in ciidanka ilaalada xeebaha ay yihiin hal unug, loona baahan yahay inaad midowdaan. Ma garateen?
Waa gartay, taliye.
Hiba ayaa noo soo socota.
Maasha Allah, Samsam, waan kuu hambalyaynayaa maadaama aad soo dhowaysay layligii. Waan ku daawanayey, si wanaagsan ayaad u dhammaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dadaalaa wuu gaaraa.
Mahadsanid, taliya Hibo.
Waxaan maanta suuqa ku soo arkay walaasha Aamina, waxaana u sheegay sida wanaagsan eed u gudatay doorkaagii ku aadanaa tababarka ciidanka ilaalada xeebaha.
Yaa Hiboy, walaashay uma sheegin aniga inaan ku biirayo ciidamada ilaalada xeebaha. Hadda waa inaan guriga si deg dega u tagaa. Alla, maxay dhihi doontaa Aamina?
Sahanka nolosha, sahanka, sahanka.